Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 3 bishii koowaad ee sanadka 2019-ka, waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka bilaabayaa olole qaran oo ku saabsan bixinta dhiigga. Dadweynaheenu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uur kale oo dhiig baxa iyo dhaawacyada kale ee naga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta daahfurayaa in aynu, haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna, ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiig bixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga, sidaa madaxweynuhuba ugu deeqay. Waxaan rajaynayaa in gobollada iyo degmooyinka ay ka bilaabanto dhiigbixintaasi maanta, meelaha lagu kaydin karo sida cusbitaalada gobollada iyo meelihii kale loogu qaadi karo dhiigga, blood transfusionka la yidhahdo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, kusoo dhawow.